Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweyn waxaan dhammaynay sharaftaydan dhowray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada dhallinyarada ah oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa, iyada oo baraha bulshadana aad barnaamijkan kala socon kartaan sida YouTube-ka iyo Facebooka ee idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa ay ku leedahay shabakada internetka. Barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa dhallinyarada iyo hibada ganacsiga. Barnaamijka waxaa noogu martiya Koosaar Cabdi Maxamed Daahir oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee wakhti hore bilaabay ganacsiga. Ugu horreyn waxaan weydiinay Koosaar Cabdi Maxamed bal inuu nooga warramo halkii ku dhashay, halkii wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey.
Sidaad sheegtay, magacaygu waa Koosaar Cabdi Maxamed Daahir. Runtii waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, meel u dhow oo Abuurin la dhahdo, fil Abuurin la dhahdo, imika area Hargeysa ah, halkaasaan ku dhashay. Laakiin waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa oo waxa weeyaan waxbarashadeydii iyo ganacsigii iyo imika waan ku noolahay. Marka magaalada Hargeysa kusoo barbaaray, waxa weeyaan ganacsiga aan kusoo waday. Runtii ganacsiga waxaan soo bilaabay muddo imika laga joogo dee muddo imika adu ilaa 20 sano muddo ku dhow baan ganacsiga waday.
Waayahay, maadaama waqti 20 sano laga joogo aad ku dhex jirtay ganacsiga, waxaa la odhan karaa waxaa tahay ruugcaddaa ganacsada ah. Saas oo ay tahay, bal waxaad ka warantaa dhibaatooyinka kusoo food saaray intii aad ganacsiga ku jirtay.
Runtii intaan ganacsiga ku jiray waxa weeyaan dhibaatooyin la sheegi karo imise food saarin. Runtii wax dee horumar iyo wanaag mooyaane, laakiin runtii caqabadaha intii aan ku jiray way iska yar yihiin. Marka runtii faa'iidooyin badan unbaan dee runtii intaa unbaa kala soo kulmay.
Waayahay, waxaa tahay dhalinyarada lagu dayan karo ee hal abuurka ganacsi la timi. Markii ugu horreysay ganacsiga maxaad ku bilowday?
Wallahi markii ugu horreysay horta nin aan waalnahay baan ayaan la shaqayn jiray oo muddada imika 2003dii, adigu muddo fog bay ahayd, ilaa 2014kii isagaa la shaqayn jiray. Intii ka dambeysayna waan ka madax banaanaaday. Marka runtii dee ganacsiga beriga aanu wadnay hawsha adigu electronic baanu anagu beriga meheradu ahayd, ilaa imikana way tahay. Marka runtii beriga dee ganacsigu aad buu u yaraa. Waxaan ku shaqayn jirnay duruufo adag baan ku shaqayn jirnay. Waxa weeyaan waqtigu san mu ahayn oo aad buu uga adkaa. Technologiyadina waxaan badanaa inta badan way iska yarayd. Marka adigu saasaan ku shaqayn jirnay beriga, laakiin imika ganacsiga aad buu uga soo adkaaday. Marka saasaan ku shaqayn jirnay.
Waayahay Kosar, waxaad ka ganacsataa waxyaabahan elektroniga ah. Waxyaabahan elektroniga ee aad iibiso xaggee baa laga keenaa marka hore?
Inta badan boqolkiiba horta 100 wax laga keenaa China.
Waayahay, yaa inta badan isticmaalka waxyaabahan elektroniga ah yaa u badan? Ma dadka yaryar, ma dadka da'da dhexe ee dhalinyarada ah, mise dadka waaweyn, mise dad dhammaan bulshaduba way iibsataa?
Dhammaan bulshadu way iibsataa, laakiin waxa u badan dadka dhalinyarada iyo dadka dhexa u badan, inta badan ayaa u badan. Waayo waxa weeyaan inta badan waxaan iibino dee waa wax teknolojiyada inta badan la xidhiidha, hadday moobilada noqoto qalabkooda iyo waxa hadday noqoto. Marka dadka inta badan dhalinyarada ah ayaa u badan waxaan iibino.
Waayahay, dhalinyaradu markaa isticmaalka waxyaabahan elektroniga ah, ma waxyaabaha xilliga dhalinyaranimo qofku uu isticmaali kare xagga muraayadaha qurxintoo kale, saacadahoo kale, waxyaabo dhalinyaranimada ka qayb qaadanaya ayay u badan yihiin marka elektroniga aad haysaan?
Iminka muraayadaha oo kale, indhaha oo kale iyo saacadaha iyo qalabka lagu xaragoodo, bluetoothyadan dee moobiladoo kale iyo runtii marka dee xafladaha jaamacadaha oo kale iyo laqalinjabinta oo kale iyo qalabkooda iyo runtii aad baan u iibinaa. Marka waxa weeyaan iyo aroosyada oo kale iyo dee adu waxaan qalabkoodan inta badan dhalinyarada iska xidhato, qalabkaas ugu badan inta badan aynu iibino.
Dhalinyarada halabuurka ganacsi la timi ee dhalinyarada kale ay ku dayan karto, markuu qofku ka mid yahay, waxaa muhiima in la ogaado ganacsigiisu marxaladihii soo maray. Marxaladaheebuu soo maray baa la odhan karaa, marxalada nooceeya ganacsigaagu?
Wallahi runtii marxalado badan buu soo maray oo marxalado badan buu soo maray. Dee duruufteedana way lahayd oo sawirkeedana way lahayd ganacsigu. Markaa dee waxa weye haddii aan loo sabrin oo aan laga qayb qaadan, runtii wuu iska adag yahay. Marka duruufo badan baan soo maray, lakin imika waan kusoo gudbnay, alxamdulillah. Imika meel fiican baan marana, alxamdulillah.
Bal waxaad nooga warantaa waxaad higsanayso ee aad doonayso inuu ganacsigaagu gaadho.
Wallaahi runtii dee waxaan hiigsanaa inaanu shirkadaha waaweyn ee dee adduunyada ka mid noqono oo waxa weeyaan dalka iyo dibaddaba waxa weeyaan laga yaqaano. Marka runtii meel fiican baan hiigsanaa, insha Allah.
Ganacsiga marka la eego electroniga ah dalkeenna sidee buu ku yahay isticmaalkiisu, dadku sidee u isticmaalaan?
Wallahi runtii imika ganacsiga electronigu aad buu suuqa inoogu soo badanaya, dalkeena aad buu ugu soo badanayaa. Marka imika badi waxaad moodaaba dee adduunka in teknolojiyadda loo guurayo electroniga. Marka electroniga aad buu wadankeena imika uga hirgalay.
Dhalinyaradu haddaba sideebay hal abuur ganacsi ula iman karaan?
Runtii waxa weeyaan dhalinyarada talaan siin lahaa. Runtii inta badan dadku waxay dhahdaan shaqa la'aan baa jirta, shaqo ma jirto wadankii, waxa weeyaan shaqa abuur baa loo baahan yahay. Horta shaqada dhalinyaradu iyada abuurta oo waxa weeyaan shaqa abuur waxa weeyaan dee dowladnimo shaqa ma abuurtay, dadka shaqa abuura. Talada siin lahaa dhalinyarada waxaa ka mid ah waxa weeye qofkii wax yar haya iyo qofkii wax weyn hayaaba. Runtii waxa weeyaan maanta hadduu dalkiisa aamino wuu shaqayn karayaa. Waayo taa tusaale waxaan kuu siin karaa dadka inta badan anagoon wax ka iibinaa waxa weeyaan dad danyar ay u badan yihiin. Dad waxaa jira aroortii aan hal doolarba lasoo shaqa tegin oo iyagoo farmaran oo yimaada. Qaar baanu mobilka ka dhignaa, waanu deedna alaab u dhiibnaa $10. Dee ma habeenkii wuxuu soo rawaxaa waxa weeyaan mobilkiisa qaataa isagoo waxa weeyaan $50 ama $20 ama $30 sita oo lacagteedana siiyey, faa'iidadiisiina haysto, reerkiisi iyo dee caruurtiisiina biilkiisii u geeyey. Marka runtii taasi aad iyo aad bay waxa weeyaan ay waxa weeyaan dhiirigelin ugu tahay dhalinyarada. Marka dhalinyarada inta badan waxay ka fikiraan lacag badan inay hayaan oo tobanaan kun ama 100,000 oo dollar ay ku shaqo tagaan, laakiin haddii waxa weeyaan wax yar ay hayaan, runtii talooyin badan baan siin lahayno waxa weeyaan oo taa aan kuu sheegay ay ka mid tahay.
Waayahay, qalabkan electroniga aad iibisaan waa qalab inta badan nugul, wuu jabi karaa, waxyaabo badan oo khasaareed kasoo gaadha ma jiraan?
Ha, runtii horta waxaanu iibinaa dee horta waa nolol khiyaali la odhan karaayo. Waxa weeye waxaanu iibinaa waa wax nolosha caadiga ka baxsan oo way jiraa wax badan oo xumaada haddana, laakiin alxamdulilah way isbixisaaban oo waxa weeyaan dee khasaare faa'iidaba oo loogu talagalay marka hore la furayo.
Dadka wax kaa iibsada ee dhalinyarada u badan, maxaad maanta maadaama idaacaddii qaranka aad ka hadlayso barnaamijka dhalinyarada, maxaad odhan lahayd? Ma qalab cusub baad soo kordhisay, ganacsiga ku dhiirada dhalinyaro baad leedahay, ma waxaad leedahay dhalinyaradu yaana isdhiganin oo hal abuur ganacsi ha la yimaadaan oo naftooda iyo nafo kaleba way dabari karaan, maadaama dhalinyaradu ay yihiin dadka ugu badan dalkan oo 75% lagu tilmaamo amaba da-da udhexaysa 15 jir ilaa 35 jir? Maxaad maanta dhalinyarada odhan lahayd maadaama hal abuur ganacsi la timaada goorna dhalinyaro ah?
Runtii waa su-aal fiican, Murido. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada has dhiganina, waxa weeyaan shaqaysta, waddanka shaqa way taallaa. Marka runtii dhalinyarada dhiirigelinta waxaan siin lahaa waxa weeyaan hadday shaqadan elektroniga noqoto, hadday shaqooyin kale noqotaba, waddanka waxa weeyaan shaqooyin way yaalaan.
Ganacsigu muxuu u baahan yahay samir caynkeeya marka doonaysa inaad ganacsato? Maxaa qofka looga baahan yahay bay kula tahay ama ganacsigu abuurayo?
Sawir badan iyo dulqaad badan buu u baahan yahay. Waxa weeyaan dad badan baa waxa weeyaan dhib aad kala kulmaysaa, qaar badan baa ku caayaya, qaar badan ba waxa weeyaan waxaaga kugu maagayaba oo inay qaataan doonaya. Marka runtii de wuxuu u baahan yahay sabir badan iyo dulqaad badan buu u baahan yahay oo la muujiyo. Intee haddii aad muujino runtii waxa weeyaan dee kama gudbisid caqabadaha.
Mararka qaarkood adoo dhalinyaro ah oo ganacsada oo ganacsigii bilaabay inay khasaara kugu dhaco sow ma dhici karto? Haddii ay dhacdo, maxaa ninka dhalinyarada looga baahan yahay maadaama khabiir dhinaca ganacsiga aatoo dhalinyaro ah?
Haa, taasi way dhacdaa, way dhacdaa, laakiin waxa looga baahan yahay inuu haddana qofku waxa weeyaan calool adayg sameeyo, uu kaco, uu kufo, oo haddana dee berri saad u khasaartay haddana berri u faa'iidaysaa in aad niyadda geliso, waxa weeyaan aad dadaal samayso, taasun baa laga baxaya runtii.
Waa hagaag. Guud ahaan dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada doonaya inay ganacsi bilaabaan, maxaad soo jeedinaysaa gabagabada barnaamijkeena?
Waxaan runtii usoo jeedin lahaa inay waxa weeyaan ganacsiga ay ku dhiiradaan, waxa weeye runtii ay waxa weeyaan ay dadaal sameeyaan, oo nin kastoo aqoon leh, nin kastoon aqoon lahayn waxa weeye runtii uu dadaal la yimaado. Waxa weeyaan shaqada waxa weeyaan laga aqoon laguma shaqeeyo, ee waxa weeyaan waxa lagu shaqeeyaa khibrad iyo waayo aragnimo lagu shaqeeyaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa qof kastoo wax soo bartay oo dhalinyaro wax soo baratay ee aqoonyahanka dalka ka mid ah iyo kuwa aan wax soo baranba inay runtii waxa weeyaan ay dadaal la yimaadaan, waxa weeyaan dhiirigelin ay waxa weeyaan la yimaadaan. Taasaan runtii ayaan ku dhiirin lahaa.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa Koosaar Cabdi Maxamed Daahir oo ah mulkiilaha xarunta ganacsiga ee Wadajir oo aanu kula kulannay xaruntiisa, waxna ka weydiinay inuu nooga warramo dhallinyarada iyo hibada ganacsiga. Guud ahaan barnaamijkii dhallinyaradana intaasi ayaanu toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa. Koosaar Cabdi Maxamed Daahirna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa Mawlid Xuseen Caydiid oo barnaamijka idila socodsiinayey. Dib intaynu barnaamijkan oo kale isugu imanayno, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweyn waxaan.